Xisbiga iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, taageerayaasha xisbiga Waddani, marti sharafta, odayaal dhaqameedka, dhallinyaradan jeeni qaaran, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad bay noo tahay maanta in beesha Arab Bari cududooda iyo taageeradooda iyo maalkooda inay ku soo biiriyaan xisbiga Waddani. Waxaan filayaa wakhtiyadii hore casri jaahiliga ahayd laba nin oo gari ka dhaxayso ayaa waxaa gartii laga xukumay ninkii garta lahaa. Markaasuu yidhi, "Maxaa garta layga xukumo?" Wuxuu yidhi, "Haad qadiye, haad qadiyaan maanta kaga dhigaya." Waxaan filayaa Arab Bari inay maanta haad qadiye kaga dhigeen baan filaya. Waxaannu si mugiyo miisaan lagu soo dhowaynaynaa beelweynta Arab Bari. Waxaannu idin leenahay xisbiga Waddani waa xisbiga ummadda ka dhexeeya. Indhihiinnaa ku aragta, waa u soo kala horraynay, annaba waannu soo galladoo waana looga soo horreeyey. Aad iyo aad mid shalayta yimi iyo mid hore u joogay intuba wuu ka dhexeeyaa xisbigu. Waxaan si gaara u birtilmaameedsanayaa dhallinyarada. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa siyaasadeed 30% ayaa structure-ka dowladnimo hadduu xilka ku guulaysto ay madaxtinimada dalka qabanayaan. Taasi waa bushaarada aan u gudbiyanaya dhallinyarada. Walaalayaal, idin odhan mayno guusha soo raaca, laakiin waxaannu idin leenahay guusha nala dhaliya. Sida Kulmiye iska odhan mayno dhaar baa inoo hadhsane guusha soo raaca, idin odhan mayno guusha nala dhaliyaanu idin leenahay. Soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waa salaamantihiin.